Xukunkii aad ku xukunto ayaa lagugu xukumi doonaa, qiyaastii aad qiyaastana waa lagu qiyaasi doonaa adigana. Weligaa si qaldan qofka ha u qiyaasi. Dagaalka walaasheen Xabiibo ay nafteeda iyo nafta carruurteeda iyo dadka Jarmalka ay ku hayso ayaan halkaan idinkugu soo gudbinayaa. Haddaba dagaalkaas ma mid ayadoo ay go'aansatay inay nafteeda iyo ilmaheeda la gasho iyo dadka Jarmalka ahaa, mise waa loo soo tuubaraacay oo waxaa la rabaa Soomaalida dhan in dhulka lala gooyaa la rabaa, qoysaska Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed iyo waddamada ay degan yihiin in la iska hor keeno? Tuubaraac baad maqli jirteen. Soomaalida isdhahda waad ii soo tuubaraacday, wuu sii tuubaraacay, wuu soo tuubaraacay. Hawshan way ka duwan tahay tii Soomaalida. Soomaalina ma aha cidda tuubaraacday. Gabadhan cidda soo tuubaraacday waa dadyow kale. Anigu baaritaan haddaan sameeyey, waxaan ogaaday dadkaas inay yihiin dadka Carabta ah iyo dadka Turkida ah, labadaas inay yihiin. Halkan waxaa inkaga muuqda qoraal. Qoraalkaas wuxuu leeyahay: ma adiga ayaa xanibay ama kansalay hadiyadihii ilmaha sida dhalashadoo kale? Ma adiga ayaa kansalay oo xanibay oo joojiyey dhalashadii ilmaha? Waxaan ka wadaa hadiyaddii ilmaha sida dhalashada iyo hadiyadaha kale. Adiga miyaa xanibay? Uma jeednee. Laakiin wuxuu yidhi raashinkii carradiyaa ka badisay, raashinkii waa batay, lacagtii raashin baa ku dhammaysay, raashinku waa saanu yidhi. Thumbs up buu u dhiiba qofkaas. Waxaad u jeeddaan waa saddex qof oo hooskoodii keli ee profile ka dhigtay, hooskoodii ee sawireen profile ka dhigtay. Waa qof isqarinaya. Qofkaas 100% waxaan hubaa inuusan ahayn qof ee Jarmal, inuusan ahayn ee uu yahay qof Caraba ama qof Turkiya isqarinaya. Marka waa loo soo tuur, baaska waa loo dhiibay. Maxaa yeelay dowladda waxyaabaha ay danaysa waxyaabaha dowladdu danaysa waxaa ka mid ah ilmaha in hadiyadahooda sida dhalasho cankeeha loo sameeyo cunuga. Waxyaabaha dowladdu usoo tuubaraacdo faamilaadka Soomaalida waxaa weeyaan: dhalasho ma loo sameeyo cunugii? Gift ma la siiyo cunugii? Magaalada ma la soo wareejiyo cunugii? Hooyadii aabbuhu cunugii ma ku bixinayaan qarash ku filan? Ma ku bixinayaan cunugii? Baahiyihiisa ma daboolayaan? Dowladdu meelaha ay usoo martay ilmaha iyo qoysaska waa halkaas. Qofkan marka baaskii usoo dhiibay, maadaama gabadhan Jarmal ay ku hadlayso, ay bulsho badanoo Jarmal ay dhegaysanayaan, dhac wuu usoo taraarixiyey, wuu usoo tuubaraaciyey. Haddaba iyada maxay ku jawaabtay? Ayada horta way soo qaadatay commentiga. Horta iyadu dhibaatadeeda waxay tahay commentiyaasha oo danta laga leeyo oo la rabo bulshada in laisku diro ay soo qaadaneen. Markaase weliba si carale uga jawaabay oo dadkii Jarmalka ahabay aad jaa'ifeynay. Mar ilmaheedii ayadii is jaa'ifeynaysa. Maxay uga jawaabtay? Bal waayahay, waxay uga jawaabtay. Haddaba videogan kama sheekaynaya, iyadaan shidayaa. Waxay uga jawaabtay.
Warum keine Geschenke? Das braucht also erst einmal eine Geschichte, okay? Vor einem Jahr haben meine Kinder entschlossen, dass sie keine Geschenke mehr haben wollen, okay? Und alle, was wir in Geburtstagsparty ausgeben, nur einfach sammeln. Zum Beispiel die Geburtstagsparty, wo diese Dekorationen, Ballons und so weiter. Wir müssen alle diese Sachen einfach nur nicht mehr kaufen. Und das ist, weil meine Kinder einen Wunsch haben und dieses Wunsch ist, dass sie in einem Land fliegen möchten und dieses Land ist für uns momentan, können wir nicht leisten, dort zu fliegen und das kostet sehr viel Geld und haben wir entschlossen, dass wir alle unsere Geburtstagsgeschenke und so weiter einfach sammeln, damit wir nach 3 Jahren dort fliegen können. Okay? Also, wenn wir sind 13 Personen und nur die Ticket kostet über 10.000, also sehr viel. Und deswegen müssen wir einfach jeder Geburtstag, also jedes Kind 200 für sein Geburtstagsgeschenk einfach in eine Seite packen. Und dann nach 3 Jahren werden wir in diesem Land schaffen. Und dieses Land werde ich euch nicht sagen. Das ist ein Sekret, okay? Und ich hoffe, dass wir so sammeln können. Bis dahin konnten wir einfach ungefähr nur 7000 sammeln und alle anderen werden wir tun. Inshallah. Ich hoffe, dass wir sammeln. Ich hoffe, dass wir können. Also schaffen.
Horta gabadhan ayadaa si fiican isu tooganaysa, ayadaa si fiican baxar isu gelinaysa. Waxay tidhi ilmaha haddaan u samaynayo hadiyad, haddaan usoo gadayo iyo haddii aan u dhigayo xafladda dhalashada, 200 ugu yaraan baa ku baxaysa.
Labadaa boqol waxay tiri meel baan dhigtaa. Soomaaliga ma fahamtay? 200 meel baan dhigtaa, maxaa yeelay ilmahaygana sanad lasoo dhaafay, hal sano dhan oo lasoo dhaafay, uma soo gadin wax giftiya, dhalashana uma dhigin, sababtoo ah lacagta meel ayaan dhigaynay. 3 sanoo soo socotana lacagta meel baan dhigaynaa, kadibna waxaan ku aadi doonaa dalxiis. Lacagta ilmaha loogu talagalay in lagu soo wareejiyo, lagu farxiyo, lagu faakahaysiiyo, meel baan ku aruurinayaa bay tiri. Qofku dantu ka lahaa horta intaasay ahayd. Dadka Jarmalka dhegaysanaya markay maqlaan ilmihii dhalasho looma samaynayo, hadiyad looma soo gadayo, lama soo wareejinayo, ilmihii qarash laguma bixinayo, lacagtii oo dhan waa la aruurinaya oo meel baa la dhigayaa. Markuu qofka Jarmalkaa uu maqlo, ilaa dowladdu waa dadka Jarmalka, dowladdu waa dadka. Dowladda lagu sheegayo guryaha maahana, waa dadka jidka marayad arkay. Dadkan jidka marayad arkaysa qaar waa boolis, qaar waa nabad sugid, qaar waa waxyaabo kale, qaar waa military, qaar waa maaragtay xafiisyada dowladda ka shaqeeyaan, qaar waa dadka go'aamada dadka iskale. Dadkan jidka maraya waa dowladdii. Dowladdu guryaha maahana, waa dadka. Dadkii waa dhegaysanayaan. Marka hadda markay maqlaan waxaas, awalna shaqadooda ay ahayd qoysaska dhibanayaasha qoysaska, waxyaabaha lagu dacweeyana ay ahayd ilmaha lacagtoodii aad si qaldan u isticmaashaan, ilmihii waa dhibaataysan yihiin. Ilmahaas iyo ayadaba ayadaa baxris gelisay, soo maaha? Ninaan saaxiibanahay, Maxamed Khaar, wuxuu dhihi jiray caanoole isma jecla. Dadka qoraallada usoo qoraya maaha dad Jarmala maaha, waa dad ayagana soo galooti ah oo Turki ah ama Carab ah wey. Waxaas intaas maxay rabaan? Focuska Soomaalida in la saaro, Soomaalida ay baaba'do, iyaguna ay ku faa'iidaan. Isla qofkaanoo kale qofa marka qofkaan sawirkiisa wuu qariyo, isla qofkaanoo kale qof ah yaa haddana usoo taraarixiyay tuubarac kale, tu kaloo ka daran, tu kaloo ka sii daran, middii mid kaloo ka sii daran. Horta wax kasta gabadhan oo baxar hoy gashay dad baa geliyey, ayada waxay aqligeed keentay maaha. Mid kaloo ka sii daran. Annaga marka waxaa meesha u taagana waxaa weeye bulshadu inay u hesho wacyi, inay garato bulshadu haddayba isticmaalaysa baraha bulshada iyo haddayse xitaa isticmaalayna guryahooda joogaan. Ilaa bara bulsho keliya laysuguma tuubaraaca, guryaha xitaa waa laisugu tuubaraaca. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, danta muhiimadda aan videogan ka leeyahay waxay tahay inay digtoonaadaan, aan loo tuubaraacan. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya dhimata maalin kasta la dilaa, kuwo badana xabsiyada ku jira, dhammaantoodna wax baxar geliya waa ummado kaleeto weeye. Soomaaliga hadda ma fahamti gabadhaan marka maxaa loo taraarxiif? Ila akhriya qoraalkan, ila akhri loo soo diray, aan akhrino intaana videogeeda shidin. Qoraalkaan aan akhrinaynaa. Qoraalkan waa isla qof qarsan, waa Carab ama waa Turki. Wuxuu leeyahay waddankaa ka imaadeen oon baaba ka jire, ilmaha biyo badan sii. Waddankaa ka imaadeen waaba ogahay oon badanaa ka jire, ilmaha biyo badan sii. Ilmaha waxaa ka muuqda ilgo iyo inay ilgo-an yihiin iyo korkood inuu qalalan yahay iyo inay ilmaha dhibaataysan yihiin ii muuqatay, ilmaha biyo ka dharji. War bal adugu tanoo kale gabadhan doqonnimadeedan la yaabana. Ani hadda fideogan waa fideoyaasha ugu roon roon waay. Haddaa dhex gashid fideoyaasha u yaalla meesha, kana wuxuu noqonaya qarso, wax kale waa kasii darsan, waa kasii daran yihiin. Haddaba maxay ku jawaabtay balaayadu? Waxay tahay dadku waxay soo dirayaan muhiim ah, waxaa muhiim ah ayada say u jawaabaysa. Dadku dantay ay lahaayeen miyay u fulinaysaa mise si ka duwan? Haddaba meeshaan markii hore ayada keliya ahaa, fideogii hore ayada bese aa isxabadaynaysay, ayada iyo ilmaheeda, laakiin kan macaa dadka Jarmalka ay xabadaynay tokada. Aan dhegaysanno bal waxay tiri.
In deinem Land verdurstet die Kinder und du verbrauchst zu viel Wasser. Dein Kommentar hat mich einen anderen erinnert, okay? Als ich schwanger war, mit meinem kleinen Baby, das letzte Kind, hat meine Frauenarzt zu mir gesagt, also damals konnte ich nicht so viel Wasser trinken. Ich habe das Wasser gehasst, okay? Und konnte nicht so viel Wasser trinken. Also das ist ganz normal vor Schwangerschaft manchmal. Und dann, was aber meine Frauenarzt zu mir gesagt hat, war, aber ich habe noch nicht vergessen und werde noch nie das auch vergessen, okay? Sie hat mir gesagt, also wir sind nicht in Afrika. Du solltest viel Wasser trinken, hier in Deutschland gibt es genug Wasser. Und in eurem Kommentar habe ich so viel gesehen, dass so viele Wasser kann man nicht nutzen. Also lass mich meine Wasser nutzen, wie ich will. Wir sind doch in Deutschland, oder? Und ich zahle Alle die Zahlung und ja, die Kosten. Hast du jetzt verstanden?
Gabadhan qofa wuxuu yidhi waddanka ka imaadeen waddan biyo la'aan ka jirtay hayde, ilmahaagii adigaba ilgoob aan ka muuqday, biyaha cabba. Gabadha way soo booday, waxay tiri commentigaan aad ii soo qortay waxbuu isoo xasuusiyey tiri. Hadda waxay rabtaa, hadday xabadeynaya marka dadka, waxbuu isoo xasuusiyey tiri. Commentigaagaan inaad ii soo qortay keliya maahan, waxna waa isoo xasuusiyey tiri. Waxay tiri waagii aan uurka lahaa bay tiri. Markii qofku uur leeyahay, waxay tiri normally dumarka markay uur leeyihin biyo badan ma cabbaan, laakiin markaan uurka lahaa dhakhtarkaygii bay tiri, dhakhtaradaydii yaa waxay igu tiri bay tiri, waxay tiri arrinkan weligay horta ma hilmaamin bay tiri, weligeyna ma hilmaami doono. Xarash ay u haysaa dhakhtaradii, xarash u haysaa. Weligeyna ma hilmaami doono dhakhtarada waxay igu tiri. Xumaanta say u xumaayeen, haye, xumaan bay iyadu ka dhigaysaa dagoo la soco. Waxay tiri dhakhtaradii waxaad ka imaaday Afrika, waxaa ka jirtay biyo la'aan badan, waxaa laga yaabaa biyaha Afrika inay qaali ku ahaayeen, laakiin Germany biyo dadka ku filan baa yaal ee biyo badan cab. Dhakhtarka haddaa u tagtid, hadda dhakhtarka haddaa u tagtid waa caadi. Dhakhtarka waxa ugu horreysa oo dadka u sheegaa waxay tahay biyo cabba. Dhakhtarka markaas tagtid meel kastay ku qoranta, iskuullada haddaad tagtid biyaha hala cabo, meel kastoo tagtid biyaha hala cabaa ku qoran, biyo badan cab. Qof haddaa la sheegsid biyo badan cab. Biyaha waa waxa koobaad ee caafimaadka laga raadiyo. Marka naagtii dhakhtaradaadii hadday ku tiri adiga ila adi hadda daawanaya, meeqa jeera dhakhtar kugu yiri biyo cab? Ma dembi baa hadduu ku dhaho biyo cab? Waxaa kugu filan inaad tirahdid haye ama waa cabbaa biyo ugu filan. Ma wax xarash loogu qaadaa? Ma wax la yidhaahdo weligay hilmaami maayo dhibaata lay geystaa? Waa may. Waxay leedahay dhakhtaraddaas weligay hilmaami maayo sida foosha xun ay ila hadashay, aniga may leedahay biyo cab. Hadda Soomaaliga ma fahamte? Macnaha dadkan waxay rabaan gabadhaa inay ka qaylisiiyaan, ay xanaaqdo, ay qayliso, si qaldan ay u jawaabto, markaa dadka daawanayaan ay arkaan oo lagu soo jeediyo dadka waddanka ay degantahay lagu soo jeediyo. Si wax garatay maa? Waxay leedahay biyaha lacag. Waxay ku jawaabtay ugu dambayntii biyuhu waa lacag bay tiri. Lacag la'aan maaha, waa lacag. Si aawadeed waa tashiilanaya, biyo ma cabayo. Berri maxaa leeyahay ilmihii biyuhu u diiday. Biyahana sidaa ognahay lacag maa, biyuhu waa lacag, laakiin waa lacag go'an waaye. Ama saa doontood ugu qubayso ama weliga ha cabin, lacag go'an waaye. Biyaha hadday yihiin 300 oo hadday 300 yihiin iyo hadday 500 iyo hadday 1000 yihiin iyo hadday milyan yihiinba, ama galaas ka cab ama waxaad ka cabtaa 5 Quadrat liter ka cab, waxaa rabtid ka cab, waa qiimo go'an biyaha. Biyaha iyo electroniga ka reeba, mararka qaarkood electronic kuma jiraan, laakiin biyaha waa qiimo go'an. Markii aad joogtid waddamadan EU, markaad joogtid waa qiimo go'an meel kastoo EU ka joogtid. Marka gabadhan dhibaatadeeda waxay tahay, gabadhan horta ayadaa waxay samaysatay channel oo afka Jarmal ku hadla. Dhammaan fiidiyoyaasha ku jirana waa fiidiyoyaal qof Jarmal hadduu dhegaysto disgusting ah, qofkaas uu markaba ka xanaaqayo markaba. Hadduu qofkaas yahay qof dee dowladdiisa in sheegay waa dadka jidka maraya, macallimiintii iskuulka aad dhegaysanaysa, ilaa ilmaheeda soo iskool ma dhigtaan. Macallimiinta waxay leeyihiin hooyaday TikTok waa famous, familiar, waa caan. TikTok dad badana ugu jira, dariskeeda ugu jira, macallimiintii iskoolka ugu jira, dowladda lafirkeeda ku jirta. Maxaa yeelay anaa TikTokayga dowladda way haysaa, TikTokayga way haysaa, Facebookayga, wixii o dhan dowladdiyaa ku jirta. Wixii wax adig keliga aad leedahay ma wax lagula isticmaalayo waaye. Haddana waxaad oga dhigta dadkii luuqadoodii ay ku dhasheen oo fahmayeen baad oga dhigta. Haddaa Soomaali ku hadli lahayd, qof af Soomaali ku daldalmaya, arrin dee systemku soo qabtay. Soomaaliga lafirkiisa system baa soo qabanaya. Soomaaliga lafirkiisa la iskuma dayanayo, laakiin waxa waddanka khatarta ku badana uu systemku soo qabanaya. Waxyaabaha kale waxa laga yaabaa in lagu dhaho inaan lagu raacan ayaa laga yaabaa, laakiin markii dadkii ay fiirsanayaan, kugu xiran yihiin, luuqadoodii aad ku hadlaysid, oo warkaagii oo dhanna 90% uu noqdo war khalad ah, war oo khaldan uu noqdo 90% maxay tahay? 100% hal eray oo sax kuma hadlayso. 100% warkaagiina uu noqdo war khalad ah, maxaa kugu dhici kara marka? Maxaa la kulmi kartaa? Maxaa la kulmi kartaa? Waxaa la kulmi kartaa tan oo kaleeto, albaabka in lagugu soo jebiyo, aad tiraahdi waa wareey, waa wareey, waxba iskama warqabanayay. Aad maran dhahdid isbuuc isbuucyo dhan aan baqayo, albaabka ee xirna waa sugayay. Aa kugu dhacaysa tan oo kale ayaa dhacaysa. Tan hadda adig keliya kugu dhacdo, laakiin waxaa laga yaabaa bulshada dhan inay gaartaa laga yaabaa arrinkan. Waxaa suuragal arrinkan in Baaritaan lagu sameeyo wax kasta oo gabadhan ay soo dhigtay barteeda TikTok. Ilaa hadda waxaan u malaynayaa telefonkeedii, I don't know inay haysato, maxaa yeelay hadday haysato live kale ay soo geli lahayd, hadday haysato wax unbay wayna update garayn lahayd. Laakiin waxaan u malaynayaa telefonkeedii waxeedii oo dhan, I don't know, garan mayno xaaladdeeda say tahay. Waan u ducaynaynaa, waxaan u ducaynaynaa saas kale qoysaska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay maalin kasta, maalin kasta ma la rabo inaan ku oyno waxyaabaha bulshada ku dhacay. Waxaa la rabaa inaan ka helno maaragtay experience, khibrad inaan ka helno. Maxaa yeelay dadka baxarkana gelinaya waa dad ayagaba soo galootiya waay. Ma aha dadka waddamada iskale waxa baxar ku gelinaya, waa dad soo galootiya. Marka dad soo galootiya see baxar kuu geliyaa? See buu kuugu soo tuubaraxaa qof asagaba soo galootiya? Waxaan rabnaa inaan iska ilaalino waxyaabahaas. Soomaaliduna isuma tuubaraacdee, ummado kale waay waxaa qarribaya. War videogan hadduu ku soo gaaray, YouTube channelkayga subscribe saar, Facebook pagekaygana follow dheh, TikTok laftarkiisana igu soo biir, aanu isla soconnay.